Waa gabadha ugu quruxda badan ee magaaladani joogto, waxaana saaran dusheeda qiimaha ugu sarreeyo, ayadoo weliba lagu qasbayo shaqo aad u xun, halka ragga magaaladani jooga oo dhan juhdigooda iyo dadaalkooda u bixinayaan hal habeen oo ay la seexdaan Angel. Laakiin maadaama ay rag aad u badani feel ay usoo galaan maalin walbo, lottery systemka hal qof oo keliya ayuu ogolaanaya. Laakiin caawa ninka usoo galay waa uu ka duwan yahay raggii hore oo dhan, wuxuuna u sheegayaa inuusan doonaynin asaga inuu wax uu sameeyo, keliya wuxuu u imaaday asaga inuu iyada uu guursado.
You're gonna marry me? Take me away from here, give me the life I deserve. You're my fifth proposal this week.
Angel ayada beenahan oo kale hore ayay usoo maqashay, waxayna aaminsan tahay in ragga oo dhan hal ujeedo oo keliya ay u socdaan, Michaelna ay u malaynayso kuwa hore inuusan waxba uusan ka duwanayn. Intaasi kadibna waqtigiisa ayaa dhammaanayo, Angelna waxa ay ku leedahay iska bax. Laakiin hal habeen kadib Michael wuxuu dib ugu soo laabanayaa qolka Angel, laakiin markaani lacag aad u badan ayuu soo bixiyey si uusan mar kale waqtiga uga dhicin. Wuxuuna weydiinayaa Angel inuu ayada qorshaheeda yahay inta nolosheeda ka dhiman inay halkani ay joogayso, jiifaysa sariirtani, habeen kastana uu nin cusub iyadoo uu imaanayo. Laakiin intuusan hadalka u dhammaynin, manejarka ayaa imaanaya isagoona u sheegaya inuu waqtigii dhammaaday. Kadib inta uu soo laabanayay, mid saaxiibkiisa ayaa kula talinaya inuu asagana kala raadsado, laakiin Michael ma aha asaga mid isdhiibaya. Dib ayuuna ugu soo laabtay Angel habeenkii xigay. Fiirinta indhihiisa iyo weliba qoos la-aantiisa, Angel waxa ay gelinaysaa nafteeda dareen, laakiin iyadu weliba ay ka diidan tahay dalabaadka Michael.
I feel nothing for you. You're a dirt farmer.
Yes, I am. Ragga intooda badan way isdhiibi lahaayeen haddii ay qabsato xaaladan oo kale. Intaasi kadib markuu Michael uu soo baxay, Angel qalbigeeda wax ayaa ruxay markii ugu horeysay oo weliba aysan garanaynin. Laakiin iyadu aad ayay ugu adag tahay inay ku noolaato nolol caadiya, nolol iyada mar weliba ay ku riyooto. Maalinka xigay waxay u imaanaysaa Dojas oo ah naagta iskale meeshaani dumarka lagu kiraysto, waxayna weydiinaysaa lacagteeda haddii iyada ay doonayso inay baxdo. Macnaha ka dambeeya hadalkeeda Dojas waa ay fahmaysaa. Angel waa fursad dahabi ah, Dojasna ma doonayso fursadaasi inay dhaafto. Si ay u burburiso fikradaasi kusoo dhacday Angelna, Dojas waxay u yeeraysaa ninka u shaqeeya iyadoo ku amrayso inuu weliba si xun u garaaco. Habeenkaasi qaylida iyo sawaxanka Angel ka baxayay waxaa nafsad ahaan dareemaya Michael, isagoo naftiisa ay u sheegayso inay Angel ay khatar ku jirto. Halka maalinka xigana uu Michael si toosa ugu imaanayo Angel. Kadib markuu u imaadana, gebi ahaanba gabadhu indhihiisa ka jeclaa wejigeeda waa uu garan weynayaa, wuxuuna u sheegayaa Dojas inuu isla hadeertan doonayo inuu wato Angel, waxayna ku dhehaysaa halkani kama baxaysa ilaa aan ka helo lacagta iyada aan ka rabo. Intaasi kadib Michael waxa uu siinayaa dhammaan lacagta ay ka doonayso Angel. Inta aysan bixinna, Angel waxa uu weydiinayaa su-aashii uu mar waliba weydiin jiray.
Will you marry me?
Alwaax jajaban kaasoo soo deenaya fallaaraha cadceedda qayb ka mid ah ayuu barkin yar usoo dhigay isagoo usoo jiheynayo goobtii uu deganaa. Ugu dambeyntii Michael wuxuu keenay Angel beertiisa, wuxuuna siiyey dharka walaashiisoo dhimatay, isagoona u sheegaya inay ayada ay nasato, weligiisana olamuusan dhaqmin sida naagaha la kiraysto. Intaasi kadibna wuxuu u dhiibayaa farantigii hooyadiisa. Laakiin noloshii arxanka darneed oo Angel ay soo martay aawadeeda, Angel waxa ay ku qasbaysaa inaysan qofna aaminin. Kadib markuu Michael ka tegana, gurigu ay kasoo cararaysaa, halka Michael wax yar kadib marka uu soo laabto uu arkaya Angel farantiga iyadoo u saartay miiska, laakiin wuxuu ogaanayaa inaysan weli ay dheeraan, isagoo bilaabaya inuu iyada soo dabagalo.
You don't own me!
Intii uu xanaaqi lahaana, Michael waxa uu u dhiibayaa biyo iyo dhar, isagoona u sheegaya in haddii ay doonaysa inay baxdo waddada ay xagga ay tahay, haddii ay doonaysa inay soo laabatana gurigeeda uu dhinacan kala yahay. Halka Angelna ay aad usii fiirinayso ilaa isaga inta uu ka qarsoomayo. Laga yaabaa weli inaysan ogaan qalbigeedii adkaa inuu hadda soo jilcayo. Ugu dambeyntii labadii waddo, Angel waxa ay dooratay waddadii Michael. Michael oo midaasi sii filanayay ayaa u keenaya iyada cunto uu horay isaga ugu sii diyaariyey. Sidoo kale waxa uu soo qaadanayaa biyo uu soo kululeeyey si uu uga dhayo nabaradii iyada lugaha kasoo gaaray.
Why are you doing this?
1 mile can be
Habeenkaasi Angel waxa ay doonaysay Michael inay ugu mahadceliso qaabka jirkeeda looga ganacsan jiray, laakiin Michael waa uu iska leexinayaa isagoo u sheegaya inuusan caadi ahayn, sababtoo ah ma doonaya iyada jirkeeda, waxa uu doonayaa qalbigeeda. Maalintaasi wixii laga bilaabay Angel waxa iyada ay joogtay beerta, laakiin uma aysan joogin inay tahay sida xaaska Michael. Keliya waa ay caawinaysay ilaa ay ka guddo abaalkii uu asagoo ku lahaa. Michaelna wax cadaadis ah ma uusan saarin, wuxuuna aaminsan yahay inta iyada ay joogto inuu isbedelka imaan karo. Wuxuuna baray Angel sida loogu noolaada beerta, aruurinta ukumaha, sida dalaga loogu beero beerta iyo weliba sida loo soo dabo malayga. Michael run ahaantii asaga waxa uu ku jiraa nolol degan, taasoo qof weliba u jeclaan lahaa, nolol ay ka maqan tahay keliya xaas uu asaga aad u jecel yahay. Habeen habeenada ka mid ah Angel waxay Michael mar kale kusoo hadal qaadaysaa inay ugu abaalguddo iyada jirkeeda. Sida ay filaysana iyada mar kale ayay si akhyaarnimo ah Michael oogala kulmaysaa diidmo labaad, asagoo marmarsiyo ka dhiganayo inuu socod u baahan yahay. Banaanka ayuu soo aadayaa isagoo soo galaya dooxada si uu biyaha qabow asaga nafsadiisa ugu kontaroolo. Aragtida dhoola cadeynta Angel uu korka arkayana waxay asaga sii gelinaysaa farxad aad u badan. Intuusan waaga baryin, Angel wuxuu usoo kaxeynayaa banaanka asagoo soo tusaayo inta aysan soo bixin qoraxda fallaaraha dahabiga ah ee cirka iyada ay ku sameynayso.
That's the life I want to offer you, Angel. One full of color, warmth, beauty and light.
Dulqaadka Michael waxaa ka dhammeynaya ugu dambeyntii mugdiga saaran qalbiga Angel, waxayna u sheegaysaa inay asaga ee aqbashay beertan ay u tixgelin doonto gurigeeda labaad. Laakiin noloshaasi degani waxaa qasayo imaanshaha marti aanan la filaynin, kaasoo ahaa Michael seedigiisa Paul. Halka isla waqti xaadirka Paul uu indhaha ka qaaday Angel oo aqoonsanaya iyada, laakiin isaga kuma hadlaya iyaga dhexdooda. Kadib markii ay kaliyeystaan isaga iyo Michael, waxa uu u sheegayaa inuusan asaga aqbali karin inuu saaxiibkiisa u guursado naag shuuba ah taasoo la kiraysto.
What do you think your mother would say about marrying a piece of trash like that?
Michael uma dulqaadan kara asaga qof sidaasi ooga hadlayo Angel. Intay iyada hadda xaaskiisa tahayna waxba kama gelin waxa ay ahaan jirtay. Laakiin Paul gebi ahaanba hadalka Michael uu iska dhagatiraya. Kadib markuu uu Michael baxana wuxuu si toosa ugu imaanayaa Angel.
He deserves a decent girl, not you.
Hadaladiisa waa ay dhaawacayaan. Angelna waxay ogaanaysaa in dhammaan asaga waxa uu sheegaya ay run ay yihiin. Tagtadeeda waxa ay burburiyeen iyada nolosheeda, mana doonayso noloshaasi mugdiga ah inuu Michael iyada uu la galo. Intaasi kadib habeen dheer oo fikir ay ku qaadatay, ugu dambeyntii Angel waa ay soo baxaysaa iyadoo faraantiga usoo dhigayso Michael, iyadoo Paul u imaanayso una sheegaysa inay go'aansatay inay soo baxdo. Paul waa uu ku raacayaa, laakiin waddada intii ay soo socdeen waxa uu weydiisanayaa Angel jirkeeda isagoo xujo uga dhigayo safarkii uu soo waday. Marka uu keeno caasimadda albaabkeedana waxa uu ka cabsanayaa in ay dad arkaan asagoo ay la saaran tahay gaariga Angel, wuuna dejinayaa. Waxayna ku leedahay aniga weligayga iskama dhigin qof aanan ahayn ilaa qofka aan ahay, laakiin adiga waxaa qaadatay Michael lacagtiisa, waxaa qaadatay gaari faraseedkiisa, waxaa ku siiyey faraskiisa, sidoo kaleeto waxaad qaadatay Michael xaaskiisa, iyadoo ula jeedo waxaad kufsatay Michael xaaskiisa. Waxayna ku tiri welina waxaas ka dhigaysaa inaad tahay walaalka dhabta ah ee Michael.
You know, I never pretended to be anything but what I am. But you? You took Michael's money, you took his wagon, his horse, and then you took his wife. Call yourself his brother.
Dib marka ay dhahdo erayadaasi, Angel waa ay soo dhaqaaqaysaa iyadoona dib soo fiirinaynin. Waqti badan oo nolol haysasho ah iyada ay ku jirtay ma garanayso xirfad kaleto oo ay ku badbaado, waxayna imaanaysaa meeshii ay ku noolaan jirtay, tuuladii lagu magacaabay Paradise. Isla waqti xaadirkaasi Michael waxaa wax walba u sheegayo Paul, asagoo la yaaban arrintaasina Paul wuxuu ka burinayaa beertiisa isagoona soo aadaya magaalada Paradise, wuxuuna si toosa usoo gelayaa qolkii ay ku jirtay isagoo soo kaxeynaya Angel. Dhibaato ayay ku jirtay markuu halkaasi kasoo wadayay inta wadada ay soo socday nama wada hadlayaan. Angel ma qiyaasi karto carada haysa Michael, laakiin isaga kuma qaylinayo. Habeenkaasi Angel waxay arkaysaa Michael oo ku oynayo qol asaga keligiisa. Waxaa haya xanuun aad u daran, dhaawac iyo weliba qalbijab. Waxay og tahay inay si xun u dhaawacday ayna khiyaantay jaceylkii uu usoo bandhigay. Waxayna soo gelaysaa dooxada, xoqaysaana jirkeeda sida inay dhaqi karto calaamadihii tagtadeeda. Intaasi kadib Michael ayaa u imaanayo isagoo u sheegaya inuu iska cafiyey. Kadib markii ugu horeysay ee nolosheeda waxa ay la wadaagaysaa wax walba.
Angel iyada waxa ay la soo kortay hooyadeeda, weligeedna aabaheed maysan arkin ilaa ay ka gaartay 8 sano. Maadaama uu leeyahay qoys sharciyeysan uuna qabanaa kaleetana, marnaba ma aqbalaya inay kusoo biirto Angel isaga faamilkiisa. Si weliba ha ahaatee, iyada iyo hooyadeeda way iska soo tegayaan iyagoona haysanin wax dhaqaale ah iyo weliba wax caawinaad ah, halka hooyadeedana ay ku qasbanaanayso hal wado oo keliya in ay lacag ay ku helaan, taasoo ah inay jirkeeda ka ganacsato, halka ugu dambeyntii midaasi iyadoo uu cudur ku keenayo. Angel iyada maalin walba hooyadeeda way u duceyn jirtay si ay usoo kabato, laakiin dulmanayaashu waa kuwa mar weliba ay dhibaatada la dhalatay. Angel halkaasi waxa ay ku weynaysaa iyada hooyadeeda, maadaama aysan haysanin wax hadda iyada ka taxadarana. Waxaa laga iibinayaa nin lagu magacaabo Duke, kaasoo ka ganacsada isaga hablaha yaryarka ah. Kadib markii ay gaartay 18 sano, kani waa naxariis laabihii nolosheeda burburiyey. Dib ayayna ula kulmaysaa iyada aabaheeda, mana garanaya iyada, isagoona la seexanayo kana magaalaysanaya gabadhii uu dhalay. Angel waxa ay u sheegaysaa kadib markii uu la seexdo in ay gabadhiisa tahay, taasoo ku sababayso inuu aakhirka uu isdilo. Angel habeen habeenada ka mid ah waa ay soo baxsanaysaa iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursad, waxayna soo raacaysaa doon kusoo wajahneed Yurub. Maalmaheedii xumaa ee Duke ay soo dhammaanayaan, laakiin naxariis darada ay bini'aadamka ay leeyihiin ayaa u furayo bog kale oo taariikh madow ah. Waxaa laga dhacayaa gebi ahaanba lacagtii ay haysatay, ayagoo weliba wadada ay kasoo qaadanayaan laba naagood oo ka ganacsada jirka dumarka, kuwaasoo keenaya magaalada Paradise. Waxay gelaysaa nolol quus ah ilaa uu Michael uu ooga imaado uuna kasoo saaro adduunkii madoobaa iyada ay ku jirtay. Waxayna galeen nolol qurux badan, laakiin iyaga weli naxariista kama aysan dhammaan. Waxayna la kulmayaan maalin maalmaha ka mid ah famil ku xaniban wadada, kuwaasoo ahaa guri la'aan, halka hooyada familkaasi ay uur lahayd. Waxayna keenayaan gurigooda ilaa ay halkaasi ku dhasha naagtaasi, ayna caawiyaan familkaas, halka lagu samaynayo cunugaasi dhashay Michael, ayagoo abaalgud ooga dhigaya asxaankii fiicnaa ee uu u falay. Angel markay aragta Michael oo haya cunuga yarka ah, waxay dareemaysaa inay jiraan wax aysan siin karin Michael. In cabaar ah marka ay fikirtana, runta ayay u sheegaysaa.
I got pregnant once, and he said that he would make sure that it would never happen again.
Michael isla markiiba waxa uu hayaa ayuu dhigayaa, isagoona u sheegaya inuu iyada uu jecel yahay, taasina aysan jirin wax bedeli karo. Si weliba ha ahaatee, inta badan uu Michael uu sii jeclaado Angel waa inta badan ayada ay dembi ay dareemaysay. Angel waxa ay ogaanaysaa sida ay u naxariis badan tahay una degan tahay familka gurigooda soo degay gabadhooda. Subaxaasi Angel waxay Michael u diyaarinaysaa quraacdii uu jeclaa, iyadoo ka codsanaysa inuu geeyo meeshii ay qoraxda kasoo bixi jirtay. Wax walboo subaxaasi dhacayana waxa ay ku dhacayeen aamusnaan. Kadib markii ay soo baxaanna, Angel waxa ay waraaqad iyo faraanti ooga tegaysaa gabadhii, iyadoo si aamusan ooga soo tegaysa beerta. Qalbigeeda waxaa ku jiray in Michael iyo gabadha yarta ay samaystaan nolol iyo weliba mustaqbal, maadaama ayada ay caruur siin karto. Laakiin Michael qalbigiisa waxa keliya oo ku jiro waa Angel. Kadib markuu ogaaday inay baxday, markaani ma raadinayo iyada, sababtoo ah wuxuu fahansan yahay inay Angel ay nolol xun ay soo martay, ayna ku adag tahay xiriirka lala yeesha dadka kale. Midda ugu muhiimsan, Angel hadda waxa ay wajahaysaa dunida keligeeda. Safarkeeda kadibna Angel waxa ay soo gaaraysaa San Francisco, waxayna imaanaysaa baar, iyadoo u sheegaysa ninka managerka ah inuu u baahan yahay kuukarad. Halka gebi ahaanba imaanshaha Angel kadib baarka uu isbedelaya oona yeelanaya macaamiil aad u badan. Laakiin farxadaasi kuma waarayso ilaa uu ka arkay maalin maalmaha ka mid ah nin u shaqeeya Duke, isagoo gebi ahaanba ka gubayo baarkii ay ka shaqeynaysay Angel, soona afduubanaya gebi ahaanba iyada, wuxuuna dib ugu soo celinayaa gurigii ay markii ay 8 sano jirka ahayd uu keenay. Oo alla nolosha xumaa. Isla markiiba ay soo gasho waxay arkaysaa gabar yaroo weliba ku jiifta sariirta. Angel looma baahna in loo sheego caruurtaasi wixii lagu sameynayo. Aad ayayna uga naxaysaa iyadoo weydiinayso inta sano ay jirto cunugtaasi. Aad ayay ugu adag tahay inay la dagaalanto Duke, halka xoogaa kadib qolka ku dhegan ee ka maqlayso cabaadka ilmihii yaryaraa. Wuxuuna u sheegayaa in mar labaad ay halkani boqorad ka noqon karto, asagana boqor. Inta uusan masraxa soo istaajinna, Angel waa loo soo labisayaa, iyadoona maqlayso codka hooyadeeda, taasoo ku dhehayso: "Caawi gabdhahani yaryar, una sheeg runta dadka."
Tell them the truth, darling.
Codka hooyadeeda iyada waxa ay ka helaysaa awood. Kadib marka ay masraxa soo kortana, Angel waxa ay dadka oo dhan u sheegaysaa xaqiiqada dhabta ah ee Duke.
Duke fancies little girls. He has two locked away upstairs right now. He abuses us until we do anything to survive. I was 8 years old when he bought me. I escaped when I was 17, but he found me and he forced me here.
Lies! All lies!
Waxay leedahay Duke waxa uu ka ganacsadaa hablaha yaryar.
Duke fancies little girls.
Laba gabdhood oo yaryar ayaana hadeertaan kor ugu xiran.
He has two locked away upstairs right now.
Wuxuu nagu sameeyaa waxyaabo xunxun ilaa aan ku qasbanaano waxaas inaan u sameyno sidii aan nafsadeena ku badbaadin lahayn.
He abuses us until we do anything to survive. I was 8 years old when he bought me.
Waxaan jiray ayay leedahay 8 sano markuu asaga isoo iibsanayay, waxaana baxsaday markii aan jiray 17 sano.
I escaped when I was 17, but he found me and he forced me here.
Hadda ayuuna isoo helay, wuxuuna igu qasbay halkani. Intaasi kadib guys, Duke ayaa soo gelaya, kaasoo sheegaya inay tahay been waxa ay sheegayso. Wax weliba gacanta ayay ka baxayaan kadib markii ay maqlaan dadweynihii kasoo qaybgalay inay fiirsadaan bandhiga in Duke gabdho yaryari uu ku haysto guriga. Markuu isku dayay inuu dilo Angelna, nin ayaa kasoo gaarayo kaasoo fiirsanayay, halka Angelna ay si toosa ugu imaanaysa ilmihii yaryaraha iyadoo kasoo bixinaysa meesha. Dadkuna markay arkaan caruurta yaryarka ah inay run ay yihiin, dhammaantooda waxay weerar ku qaadayaan Duke, ayagoo ugu dambeyntii kasoo laalaadinayo kuna daldalayo dhismihii asaga uu lahaa. By the way, asxaabta qaaliga ah, waqtigu waa uu soconayaa. 3 sano kadib, maalin maalmaha ka mid ah, Paul waxa uu San Francisco ku arkaya Angel iyadoo socoto wadada, uuna soo dabagelaya ilaa ay kasoo gasho iskuul yar kaasoo iyada ay dhistay una dhistay caruurtii yaryaraa ee Duke uu ku haystay meesha. Kadib markuu arko, wuu ogaanayaa inay Angel ay tahay, wuxuuna u sheegayaa intuu asaga soo socday inuu arkay laba gabdhood oo yaryar. Laakiin hadda Angel naagta iyada ee noqotay kama aysan dhigin inay keligeeda noolaato. Mugdigii iyo weliba noloshii adkaa ee soo martayna waxa ay gareensiisay inay mustaqbal u dhisto caruurtii yaryarah ee iyada la midka ahaa. Aragtida hadda uu arkaya Angelna, Paul waxa uu u sheegayaa Angel xaaladda Michael. Ilaa maalinkii ayada ay soo tagtay, Michael waxa uu bilaabay inuu cidlo ku noolaado. Marnaba ma uusan qaadanin taladii ahayd inuu gabadha kale asaga uu guursado. Taasi beddelkeeda gabadhi waxay isguursadeen Paul, haddana waxa ay u leedahay uur. Angel waa ay qaboobaysaa, mana aaminaysa Michael in ilaa iyo hadda uu weli ayada uu jecel yahay, ayadoo wax weliba samaysay. Laakiin hadda maalmihii mugdiga ahaa waa ay soo dhammaadeen, waana xilligii ay wajihi lahayd jacaylkeeda. Dhanka kale waxaan arkaynaa Michael oo ka shaqeynaya beertiisa, halka uu meel dheer ka arkayo humaag. Ugu dambeyntiina waa iyada gabadhii ku ugaarsatay riyooyinkiisa ayaa hortaagan mar kale. 3 sano ciidaana iyada ahayn madaxiisa kuma uusan haynin, wuxuuna sugaya gebi ahaanba maalinta noocaan oo kale. Weligiisna iskuma uusan dhiibin inuu heli doono asaga jacaylkiisa. Waxa uu soo xinqaday qalbigiisa, wuxuuna soo gaabiyey masaafadii. Ugu dambeyntii jacaylkii dhabta ahaa wuxuu ka dhashay beerta. Taxaadirkaasi waxaa dib u dhalatay rajo uu ku riyoon jiray Michael, waxaana indhaha naga galaya fallaaraha jacayl ee cadceedda ay bixinayso. Ugu dambeyntiina jacaylkii Michael halkaasi ayuu ku helayaa, halka adigana adigoo qiiraysanaad muuqaalka like saari doonto. Guys, ugu dambeyntii filimkeena quruxda badnaa halkaas ayuu noogu soo dhammaanayaa. Balse hal su-aal: ma aaminsan tahay jacaylka inuusan lahayn wax indha ah, inuusan ku weydiinaynin markuu ku galayo cidda aad tahay weliba waxa aa qabato? Asxaabta qaaliga ah, filimkana quruxda badan waxaa idiin soo turjumay anigoo ah Moha Aadam, waxaana isku soo dabariday oo weliba idiin soo qoray saaxiibkeena Mooxaaji. Waxaan idinka codsanayaa guys, haddii aad ka heshaan filmaanta jacaylka, inaad iisoo qortaan soo badi, YouTube-kana subscribe inoo saartaan, muuqaalkana aad like inoogu qurxisaan. Waa wiilkiiniyo idin leh, jacaylku ha waaro.